Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan ku jirnaa barnaamijka Bara Dalkaaga, waa casharkii 63aad. Maanta mawduuceenu wuxuu ku saabsan yahay: waa maxay taariikh, sidee loo sameeyaa cilmi baaris taariikhda, iyo astaamaha taariikhyahanka. Saddexdaas qodob ayaan kusoo qaadanaynaa. Taariikh marka la qeexayo, culamada qaar waxay ku qeexeen taariikhdu waa warar ama macluumaad lagu aqoonsado ama lagu garan karo ifka ama adduunka aan ku noolnahay iyo wax allaale wixii uu ka kooban yahay, oo ay ka mid yihiin sida xidigaha, biyaha, webiyada, dhirta iyo wax allaale wixii dhacdooyina ama xawaadis ah ee ka dhacda ee uu aadanuhu ku sameeyo dunida guudkeeda. Saasaa lagu qeexayaa. Marka qaar waxaa la yidhahaa taariikhdu waa cilmi lagu garto wixii dhacay laguna odoroso waxaa dhici doona mustaqbalka. Soo taariikhda waa taas. Taariikhaadka ummadaha marka la darsayo, marka tusaalahaan Cabdiraxmaan Amiin gabaygiisii ahaa "Tashan Weyday Waa Lagu Talayn", waxaa ku jirtay kolka taxanaha uu yidhi: kolka taxanaha taariikhda guud tubta aadmiga tii uu soo maray teena lagu daro abaar togan iyo toos colaadeed. Taas waxay kutusaysaa Soomaalida taariikhdeedu inay colaad iyo abaar ahaan jirtay waqti dheer oo isdili jirtay oo isdhibaateyn jirtay. Maantana 25 25 ay isku dilayaan qabali oo colaad. Marka taariikhdeedii hore iyo tan maanta taagan marka loo eego, maxaa la odorasayaa? Teeda soo socota Soomaalida inay colaad uun. Marka colaadaasaan history ay u leedahay Soomaalida taariikhdeeda inta badan, waana Soomaalida raacatada ah, kuma jiraan kuwa beeraleyda ah iyo kuwa reer xeebeedka malaay dabatada. Ma ahaan jirin dad colaad, taariikhdooda colaad badan kuma jirto oo dad nabadeed ay ahaayeen, laakiin dad raacatada ah ama xoolo dhaqatada ahaa ayay ahaan jireen. Marka taariikhdu saasay muhiim u tahay. Qur-aankuna waad aragtaan qisas badana ku jiro. Qisaskan waxa lagu soo qaataa wax kala ma ahe taariikhda, waxaa taariikh cibri wa duruus, waa cibrun wa duruus, qofku wax ku barto. Taasi waay waxaa leeyahay ummadihii hore sidaan u noolaan jireen saanay ahayeen, nebiyaa loo diray, way diideen, waa la halaagay. Eedaykana maanta haddii waxaas diidaan waxaasaan iigu dhacaya, waa tawxiid iyo marka taa waxa waye taariikhdaasay muhiim u tahay. Marka taariikhda la baarayo, marka waxaa jira nidaamaad ee marto. Qofku waa inuu doortaa mawduuca taariikhda uu baarayo ama wax ka qorayo. Allaba wuxuu sameeyaa xog ururin iyo masaadirta, xogta iyo masaadirta la yidhahda, yani xogtani iyo ilaha laga helayo inuu ururiyo. Midda saddexaad waxaa waa kala shaandhayn inuu ku sameeyo, sida xogta iyo masaadirta sax ahaanshadeeda waxaan. Midda afraad waxaa weeye qofka inuu sameeyo hubin, ta'kiidin, hubin xaqiiqnimadeeda iyo isku xirxirka taariikhda, waxaa la yidhahdaa historical construction. Midda ugu dambaysana waxaa weeye soo bandhigis caddaymo. Marka shantaas marxaladood ayaa la maraya marka taariikhda la baarayo. Waa nidaamka lagu baaro taariikhda ama wax loogu qoro. Astaanta lagu garto taariikhyahanka waxaa ka mid ah: kow, qofku inuu yahay qof jecel baarista taariikhda oona ku sabraa dhibaatooyinka ay leedahay cilmi baarista taariikhda, oo ay ka mid yihiin maraajic yarida ama mugdiga badan ee ku jiro xogta aad helayso. Weli waxaa ugu sii dhib badan marka taariikhda Soomaalida aad baarayso. Soomaalida taariikhda aad baarayso inta badan xogteedu ama masaadirteedu aad bay u yaryihiin, oo Soomaalidu wax qarni wixii ka horreeyay ahaa ayagu wax ma aysan qorin, laakiin ummadihii kale wax ka qorayna wax kooban bay ahayn, ama Carabta ha aadaan ama reer Yurub ha aadaan, wixii wax naga qoran wax kooban ay ahaayeen, oo uun markaa dad badmareenno ahaayo xeebaha yimid uun dadku inta wareystaan wax naga qorayay. Marka qofku waa inuu marka u sabraa dhibka ay leedahay marka mugdigaas. Midda saddexaad waxaa weeye qofku waa inuu daacad yahay, uu ka fog yahay eexda, beenta, afmiishaaraynta iyo qarinta xaqiiqda taariikhda. Mar waxaa arkay qof taariikh qorayo laakiin uu qorayo si cadaalad darro ah, ama dad taariikh lahayn oo taariikh uu siinayaa, ama kuwa taariikh ay lahaayeen uu qarinayaa. Idana taas waa qofku inuu waxaas ka fog yahay. Midda afraad waxaa weeye oo qofku inuu yahay qof yani ka fog waxaa loo yaqaanaa ha lagaa sheego, al-idhaar ama carabtu ay yidhahdaan, ama ismuujinta aan ahayn oo jagajacayl iyo ha lagaa sheegay aysan ahayn, uu yahay qof hambal ah oo taariikhdu sida saxda ah wax u qoro.
Dadka Soomaaliyeed sanadahan dambe way jireen dad taariikhda wax ka qorayay, laakiin waxaa dhibaato ku haysay taariikhdaasi xigashadeedii. Taariikhda Soomaalida markaad eegtid, teedii fog wax badan lagama ogo, laakiin midaan dambe oo xilliyadii gumaysiga ama wixii qarnigii 17aad wixii ka dambeeyey xoogaha waxyaala laga hayaa, laakiin wixii ka horreeyey qiila waqaala ayay u badan tahay. Marka xigashadeeda ama source-igeeda ama masaadirteedu aad bay u yaryihiin. Waad mahadsantihiin.